Soo qaybgalayaasha, waxaan ku faraxsanahay maanta iyo labadii maalinood soo dhaafaba shirki noo socday dalladda warbaahinta Soomaalida ee Sooma inuu maanta noo soo gabagaboobo. Waxaa kaloon ku faraxsanahay in madaxa cusub la doortay, aana rajeynaya inay shaqada halkaas kasii wadi doonaan. Aniga sida hore loo sheegaba xogayihii hore Sooma anigoo ah, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xilka xogeynimo maanta ku wareejiyo Maxamed Cusmaan Makaraan oo saaxiibkay ah, guddoomiyihii Soomana ahay, aana rajeynayo sida aan ku aqaana inuu meesha ay hadda Sooma joogto meel ka sarreysa uu usii dhaqaajin doono. Sidoo kale waxaan hambalya leeyahay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka Hilaal Sheekh Shuceyb iyo Axmed Cumar Saalix, iyo ayagana niman odayaalahoo Sooma wax badan kusoo jiray, kana warqaba Sooma iyo shaqadeeda iyo meeshii laga soo bilaabay ayagana ah. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa xubnaha Sooma oo si qurux badan dimuquraadiyad leh u doortay xubnaha Sooma. Waxaa xusid mudan in sanadkan oo uu sanadkii hore sanadii hore ka duwanay oo si tartan fiican oo weliba wareegyo loo kala gudbayay oo ka dhacay. Taas marka waxay muujinaya Sooma iyo sida ay hufnaanta iyo ilaalinta cadaaladda ay uga jirtay muujinaysaa. Waxaan leeyahay marka saaxiibaday tartamay oo laga guuleystay, ayagana waa guuleysateen. Muhiimaddu waxay ahayd inaa Sooma loo adeego. Cidda u doorateen inay u adeegtaan waa adeegi doontaa, idinkana waa la shaqey doontaan. Waa idiin mahad celinaa. Marka idinkana waxaana leeyahay mararka dambaa guuleysan doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Marka aadaan ugu faraxsanaa taasna. Waxaan rabaa inaan shirkan uga mahad celiyo oo la-aantiisa uusan qabsoomi lahayn iyo inta aan shaqada soo hayaba IMS Foya oo barnaamij Sooma partnerka ugu weyne ay leedahay ah, nana taageerta mar kasta, jiritaankeenana uu ku xiran yahay jiritaankeeda. Wax badan oo aan qabanay aysan noo qabsoomi lahayn haddaysan la shaqayn lahayn. Marka waxaan leeyahay IMS Foya, meeshii aa ururkan kasoo dhaqaajiseen maanta meel ka fiican uu taagan yahay, guuleyna idin tahay. Anakana waxaan jecelnahay inaan sidaas lasii shaqayno. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad sidaas usii shaqaysaan, xubnaha cusub ee Sooma loo doortane aada la shaqay doontaan. Waxa Sooma gacanta ugu weyn ku haaya ee shaqada ugu badan la qabtane waa IMS Foya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adaha kale ee caalamiga ah oo wax badan nala qabto oo UNDP iyo UNESCO iyo hay-adaha kale oo faraha badan ayagana nala shaqeeya, gaar ahaan 3dii sano ee ugu dambeysay aniga aan xogayaha ahay aadka noola shaqeynayay. Ayagana aadaa ugu mahad celinaa. Shaqooyin badan oo Sooma, xubnaha Sooma inay guushaan gaaraan oo ay meeshaan soo gaaraan ka mid ahay qabteen, wax badan oo aan la qaba lahayn haddaysan ayaga nala shaqeyn lahayn ayagana la qabtay, waa u mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan sidoo kale xubnaha Sooma uga mahad celiyo shalay barnaamijkii wadaaggayo halkan looga dooday oo sida quruxda badan looga dooday loona hormariyey, oo horumarintiisa iyo in la kordhiyo idaacadaha soo saaraya laga shaqeeyey shalay. Sidoo kalena aan rajeynayay idaacadaha cusub ee lagu soo daray inay ka shaqeyn doonaan sidii barnaamijkaas uu horumari lahay. Runtii barnaamijka wadaagga waa barnaamij aad iyo aada u ballaaran oo ka shaqeeya isku xidhka bulshada Soomaaliyeed ee qaybaha kala duwan ee Soomaaliya ku nool. Marka waxaan rajeynayaa sidaas quruxda badan ee shalay weliba si tartanle loogu guuleystay 12-ka xubnood ee cusub ee barnaamijkaas daadihi doonta 3da sano ee soo socota, waxaan rajeynayaa ayagana inay kaalin weyn ka qaadan doonaan isku xidhka Sooma iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan wacyigelinteeda iyo isku xidhkeeda. Marka kaasna waxaan rabaa inaan xubnaha Sooma uga mahad celiyo. Waa guul aan gaarnay 3dii sano lasoo dhaafay, haddana aan rajeynayo in lasii laba jibaaro oo la dardargeliyo. Sidoo kale waxaa jiri doona maanta oo la guddoonsiin doonaa xubnaha shahaadadii oo ahaaday shahaadadii xubinnimada oo 3da sano soo socota. 3 sano kasta shahaadada xubinnimada 3 sano kadibba waa la siiyaa. Marka waxaan rajeynayaa xubnaha cusub oo hadda mar dhow nagu soo biiray iyo kuwa horu joogaba in 3 sano cusub shahaadadii oo xubinnimada ay qaataan, taasoo muujinaysa in xubintan ay membership feega ama qaaraanka sanadlaha laga rabo ay bixiso, muujinaysa xubino ay ka tahay ururkan. Marka taasna waa guul kaloo ayadana maanta aa qaadan doontaan haddii Ilaaha yidhaah. Waxaana rajeynayaa in 3da sano kale soo socotane sidaas qaaraanka ururka Sooma ay kusoo bixi doonaan xubnaha, shahaadada oo caddaynaysana ay u haysan doonaan inay ka mid noqdaan Sooma. Waxaan leeyahay marka guud ahaan madaxda cusub Iyo xubnaha Sooma waa u mahad celinaa. Waxaana lehay insha Allahu aniga ma idinka tegin, waa idinla joogi doonaa insha Allah, garabkiina ahay taladayda iyo tusaaleyntayda iyo in ururkan uu hormaro sida aan shalay uga shaqayn jiran uga shaqay doonaa. Xilkii uu wareejiyey Maxamed Cabdiwahaab waa iska tega ma aha. Aniga saaxiibaday oo loo doorto xilka waxaan ku faraxsanahay inaan la shaqay doono, talaya tusaale waxay u baahdaan aan sii doono, mar walbana aan garabkooda taaganaha. Marka waxaan rabaa haddii aad tihiin idinkana xubnaha Sooma inaad garab siisaan sidii aan markaan shalay anaka joogno meesha aad garabka noo sii jirteen, inaad garab siisaan aan rajeynaa, inaad isu sabartaan aan rajeynaa, inaad wada shaqaynta ay ballaarataan rajeynaa. Xubnaha gobollada kala jira waxaan ka rajeynaa inay mar walbo ka warqabaan madaxda iyo guddiga fulinta oo ay la shaqeeyaan, oo ay mar walbo waxay u baahan yihiin ama warbixino ama wax kastoo gobol uga baahdaan ay la shaqeeyaan. Madaxdana waxaan ka rajeynaa ayagana inay shaqadooda ay sidii hadda ay ahayd si ka fiican ay usii labalaabi doonaan oo ay sii wadi doonaan. Waa mahadsantihiin guud ahaan, hambalyaan idin leehay.